Dowladda Kenya oo beenisay inay isku dhiibeen ciidamada qarankeena Soomaaliya. Yay tahay cidda sida rasmiga ah gacanta ugu haysa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Macluumaad dhab ah oo lagaa qariyay ayaan daawada muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, kuwaasi oo aad u baahan tahay in aad wax badan ka ogaato. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, dowladda dalka Kenya ayaa waxba kama jiraan iyo been abuur ku tilmaamtay warar maanta soo baxay, kuwaasi oo sheegayay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee qarankeena ay isku dhiibeen ciidamada dalka Kenya ee ku sugan xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ee deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararkani ay sheegayaan in ciidamada dowladda Kenya aysan wax ciidamaha isku dhiibin, islamarkaana ay si nabad ah ay ku joogaan aagga xuduud beenaadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Waxa ayna tilmaameen Kenya in wararkani ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana aysan wax luga ku lahayn wararka sheegaya in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhiibay kuwa dalka Kenya. Waxaana war qoraal ah oo lasoo dhigay baraha kala duwan ee laamaha amniga dalka Kenya lagu sheegay in aysan jirin wax ciidamo ah oo ka socda dhanka Soomaaliya oo ka tallaabay xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana isku dhiibay ciidamada dalkaasi. Goor sii horeysa oo maanta ah, Jubbaland ayaa baahisay warar kala duwan oo sheegayay in deegaanka Raaskambooni ay kala wareegtay ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa ay galeen dhanka iyo Kenya. Waxaana war qoraal ah oo sida la sheegay lasoo dhigay barta hay-adda la dagaalanta argagixisada ee dalka Kenya in ay qabteena ciidamo Soomaaliyeed kuwaasi oo isku dhiibay. Laakiin hay-addaasi ayaa qoraal ay goordhow soo saartay waxa ay ku sheegtay in aysan jirin wax ciidamo Soomaaliyeed ah oo kasoo gudbay xadka beenaadka ah ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana gacanta ay ku dhigeena. Waxa ayna tilmaameen in ay tahay arrintaasi mid marin habaabin ah oo qoorta la isugu gelinayo dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo leh xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, islamarkaana ciidamada Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqeeyaan howlgalka nabadeed ee xadka Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu tilmaamay qoraalkani ka soo baxay dowladda Kenya. Dhanka kaleetana, haddii aynu eegno daawadayaal, yay tahay cidda sida dhabta ah gacanta ugu haysa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Maxayse tahay xogta lagaa qariyey oo aad u baahan tahay in aad muuqaalkani ku ogaato? Gelinkii dambe ee maanta dhagahaada waxaa ku soo dhacayay hadallo badan oo ku saabsan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, haba ugu badnaadaane in ciidamada Jubbaland ay deegaankaasi la wareegeen, islamarkaana ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay baneeyeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin taasi waa been, aniga ayaana kuu xaqiijinaya kadib xiriiro kala duwan aan la sameynay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishani ayaa inoo xaqiijiyey in aysan ka bixin deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaankaasi. Gacan ku haynta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoosena ay tahay mid dowladda gacanta ugu jirta. Waxa ay sheegeen in Jubbaland ay bilowday markii looga awood roonaaday dagaal gaadmo ahaa oo maanta ay soo qaaday in ay marin habaabiso warbaahinta iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaana inoo xaqiijiyey in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana wax dagaal ah uusan ka socon deegaanka Raaskambooni. Dagaalkana uu maanta gelinkii hore uu dhacay, deegaankana ay iyagu ku sugan yihiina. Waxa ayna sheegeen in ay ku jiraan howlgalla lagu xaqiijinayo amniga deegaanada hoos yimaada deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiishani ayaa tilmaamay in ay ku dhow yihiin deegaanka Buurgaabo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo tilmaamay in deegaanadii maanta lagu dagaalamay Ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen. Dagaal aad u qaraar ayaana maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta waxa uu ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Marnaani, kaas oo u dhexeeya Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskamboni. Waxa uuna qiyaastii 38 kilomitir u jiraa deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankani lagu magacaabo Marnaani ayaana maanta dagaal aad u qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkani ayaa looga gubay ciidamadii Jubbaland ee weerarka soo qaaday ilaa iyo afar gaari oo ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay gubeen, kadib markii dagaal qaraar uu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa deegaanka Marnaani oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararka rasmiga ah ee haatan aynu ka helayno deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ay sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo qayb ay ka tahay Marnaani iyo sidoo kale deegaamo yaryar oo hoostaga oo u dhexeeya Marnaani ilaa iyo sidoo kaleeto Buurgaabo. Daawade, wixii macluumaad ah ee kusoo kordha wararka deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada xigo. Mahadsanidin.